KNN.
Waa Arbaco, taariikhdu waa 9-ka bisha Janawari sanada 2019-ka. Waa maalinta sagaalaad ee sanadkan 2019. Waxaa sanadkan ka harsan 356 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii waxaa magaalada Hargeysa qabuuro ku yaala lagu aasay meydka Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi oo kamid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah. Maanta oo kalena sanadii 2010-kii xildhibaan Maxamuud Xuseen Ra-iis oo kamid ahaa baarlamaankii xilligaas shaqeynaya ayaa laga helay meydkiisa suuliga qol uu ka deganaa hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka mamnuucay adeega internetka ee teleefanada gacanta laga isticmaalo. Maanta oo kalena sanadii 1719-kii boqorkii xilligaas ee dalka Spain ee la oran jiray Boqor Filibka Shanaad ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadii 1792-dii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dowladii Ruushka ee xilligaas ayaa wada gaaray heshiis nabadeed oo lagu dhameynayay dagaal labada dhinac u dhexeeyay muddo 5 sano ah. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii ciidamo Mareykan ah ayaa ka degay meel qiyaastii 107 mayl u jirta caasimada dalka Filibiin ee Manila oo xilligaas ay haysteen ciidamadii Jabaan. Maanta oo kalena sanadii 1951-dii waxaa la furay xarunta Qaramada Midoobey ee ku taala magaalada New York. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2005-tii Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa loo doortay madaxweynaha Falastiin, waxaana uu bedelay Yaasir Carafaad. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku? Eeginta.